Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa xalay duqeymo xooggan ka fulisay deegaanka Abuure ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo ay ku sugan yihiin dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo maalmihii lasoo dhaafay dagaal xooggan kula jiray dowladda Federaalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa xalay waxay halkaasi ka fulisay duqeymo xooggan oo lala beegsatay saldhigyada Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanka Abuurey, waxaana dadka deegaanku ay sheegeen in halkaasi ay ka maqleen jugta gantaalada ay tuuriyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay saaxiibada caalamka ku taageeraan dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixiso. Dadka deegaanka waxay sheegeen in gantaaladu ay ku hoobanayeen gudaha deegaanka Aboorey, halkaasi oo saldhigyo ku leeyihiin Al-Shabaab, waxaana dowladdu sheegtay in khasaare xooggan ku gaarsiiday kooxda Al-Shabaab. Deegaanka la yiraahdo Aboorey oo ku yaala gobolka Hiiraan ayaa waxaa maalmihii lasoo dhaafay isku hayay ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Al-Shabaab, waxaana dagaal xooggan oo dhowr goor laisku noqday ku dhex maray labada dhinac, halkaasi oo khasaare xooggan oo lixaad leh labada dhinac isu gaarsiiyeen. Saraakiisha ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay guulo ka sheegteen duqeymihii xalay laga fuliyey deegaanka Aboorey, waxaana ay sheegeen in khasaare xooggan lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.